Guddoomiyihii guddida nabadaynta ee shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn ee dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay uga dhaqan gashay nabadayntaasi, waxaana uu bogaadiyey dhammaanba sidii ay u fuliyeen labada dhinac, isagoo sheegay in haatan salka loo dhigay nabadda deegaanka Ceelafweyn. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo Bulsha TV arrintaasi uga warramay ayaa waxa ugu baaqay labada dhinacba in ay siday tahay u fuliyaan nabadayn si loo helo nabad waarta oo ka dhaqan gasha deegaanka Ceelafweyn. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo arrintaasi aan waraysi kala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sidan.
Hawsha weyn oo runtii ka qabtay muddadii nabadeynta lagu jiray. Hawshaa nabadeynta Ilaahay baa nagu gargaaray, si fiican bay u dhacday. Mujtamacii halkaa deganaa ee runtii muddada 4ta sannadood ku dhow dagaalku dhex marayey ee ehelka iyo qoyska iyo qaraabada iyo isdhalayada ahaa, Ilaahay waa nagu guuleeyey in nabadoodii uu soo xidho oo colaadoodii soo afjaranto. Iminka ay 4tii biloodii ugu dambeysay qiyaastii halkaasi wax dagaal beeleedya ahi kama dhicin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa ugu sii wado, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxay ku bilaabantay markii ugu horreysay waxaanu u gallay qaab ka duwan qaababkii loo geli jiray. Waxaanu samaynay magaalada Ceelafweyn ayaanu labadii beelood ee dagaalku ka dhexeeyey laba guddi oo ka kala socda oo laakiin Hargeysa isku sii arkay oo wax badan badan sii jilciyey oo qaabka loo gelaya isla sii meel dhigay baa magaalada la galay. Intaan magaalada la gelinna, magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa waxaa isku arkay guddiyo ka kooban culimo iyo ganacsato iyo waayeelka kale. Waxay ku heshiiyeen in labada beelood ay foolka fool isu arkaan oo ay iyagu aan cidi dhex gelin loona garniqin, arrinta badankeedana ku dhammeeyeen tasaamux iyo in laysu tanaasulo. Dabadeetana kulamo badan halkan lagu qabtay waxaa ka dhashay in waayeelkii kale loo yeedho ee labada reer, ilaa loo yeedhay madax dhaqameedkoodii oo laysla waafaqay. Halkaa markay maraysaba waxaa laysla qaatay cid kasta oo ay nabaddu ku xidhmaysay in loo yeedho. Waxaa ka mid ahaa xubno u xidhnaa markaa xukuumadda. Waxay noqotay in la soo daayo. Xukuumaddu way nagala howlgashay, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba si deg degaa loo soo daayey oo xubno aad ugu muhiim ahaa nabadda runtii, la'aantoodna aanay xidhanteen sidaa la wada dareensanaa reer Ceelafweyn. Dabadeetana wayn iswada raacnay. Labada dhinac ee magaalada ayaa qoloba dhinaceedii tagtay, way ka howlgashay in markaa inamadii hubka sitay ee rasaasta ridayey lagu qanciyo inay rasaasta joojiyaan. Taasi waxay nagu qaadatay muddo wiiga. 4tii cisho hore way yara dabacday, dhulkaa la dhigay. Deedna kulan baan isugu nimi, dib baa loo ballamo, la yidhi inta hadhina ha la dhammaystiro, kulanka ma dambayntana laisu yimaado. 10 cisho markii hawsh socotay baan kulankii ugu dambeeyey isu nimi. Waxaa laysla gartay, waxaa la kala doortay: ma iminkaynu iclaanka kaga dhawaaqna magaalada Ceelafweyn mise horta degaanadii baynu soo marraa? Halkaa waxaan ku qaadanay inaanu degaamadii oo dhan soo marno oo qolo waliba degaankii ay lahayd nabadda ka soo dhacdhiciso. Sidaasaa qolo waliba gawaadhideeda ku kaxaysatay oo degaanadoodii soo martay oo ay la fadhiisatay inamadii hubka sitay, odayaashii waayeelka ahaa, hogaamiyayaashii dagaalkan maamulayay intaba. Waxaa lagu soo wada qancay oo beel waliba gaarkeeda, waayeelkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo inamadii rasaasistay lagu wada qancay in nabadi haddii la helayo ay tahay lama huraan. Kolli colaad walba nabad baa ka dambaysa. Halkaasay ka soo guntatay nabadda ugu horreysa ee magaalada Ceelafweyn.
Marka qaabkii hore ee loo geli jiray way ka duwaneed qaabkani, qaab ballaaran bay ahayd. Waxaad leedahay nabaddii hadda salkaa loo dhigayo way hirgashay.
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay u hirgashay oo si fiican bay u shaqaysay. Waayo markii safarka aanu ka soo noqonnay, magaalada Ceelafweyn gudaheeda ayaa guddi lasoo xulay, qolo waliba 20 xubnood oo muhiima oo kamakacdaa bay soo xushay. Bil wax ka badan baa la fadhiyey, saan qiyaasayo bil kama yarayn. Wax walba waa la lafaguray. Saldhigna waxaan uga dhignay kulankaa inuu ahaado mid isdhimrin iyo isa saamaxaad iyo isu dulqaadasho iyo isu tanaasul ku dhisan. Kumuu dhisnayn garnaqsi. Cidimay dhex fadhiyinoo maxaa tidhahdeen idinkoo maxaa ka tidhaahdeenoo jawaabodeedna go'aan lagama soo saarayn. Wax badan marka la yara cakiro qolada qola marka dambe tanaasulayso, war waxaa inaga daayo, annagaaba ka tanaasulle, tii kale inoo wada. Runtiina hoggaan fiican oo aad iyo aad u shaqeeyo madax dhaqameedii, hadday jeefafka ahaan lahayd iyo hadday suldaanka iyo boqorka ahaan lahayd iyo hadday waayeel kale ahaan lahaydba, waxaa laga sinaa in nabaddaa salka loo dhigo oo wax kasta oo ka hor imanaya la liqo. Tiibaan alxamdulilah rabbil caalamiin noo fududeeyey, noo hirgeliyey.
Maadaamaad guddoomiyihii tahay, ayaad arrintaa uga mahad celinaysaa gacan idinka siisay? Ma beelaha, ma xukuumadda, yaa idinka gacansiisay?
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo noo hirgeliyey, waayo waxaan Ilaahay doonin cidina ma samayn karto. Taasi waa ta koowaad, mahadda maanta Ilahay baa iskale.
Mahadda labaad waxaan u naqayaa xukuumadda maanta joogta ee madaxweynaha Muuse Biixi, oo runtii dhaqaale ahaanna naga saaciday intii hawsh socotay kharashkeedii, siyaasad ahaanna aan lug nagu yeelan, oo markii hore madaxweynaha ka codsannay in aanu siyaasad ahaan wasiiradiisa iyo maamulkiisa toonna aanu nagu soo faragelin ee isu kaaya daayaan. Tiina wuu fuliyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xukuumadda. Waxaan aad iyo aad kaloo uga mahadnaqayaa beelaha ay ka soo kala jeedaan labada reer, oo iyana runtii nabadda si daacada uga shaqeeyey oo qol walba cadaadis saaray siday nabadda u qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo mahadnaq mudan madax dhaqameedkii labadaa reer runtii oo si aan leexleex lahayn uga shaqeeyey in nabaddaas hirgasho, iyo ergooyinkii goobtaa fadhiya tanaasulka sameeyey, iyo si guud labadaa beelood oo nabadda si niyada u qaatay, iyo deegaanka guud ahaan Ceelafweyn oo iyana runtii kula shaqaynaya dhammaantood. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saxaafadda, bahda saxaafadda runtii oo ku dadaalay inay intii ay karayaan war wanaagsan ay ka sheegaan nabad geedisocodka nabadda, taasina ay tahay ta wax badan hirgelisay, oo mar walba marka wanaag laga soo sheego waa lagu heshiinaya, waa dhowdhowdahay, dadku way iswaafaqsan yihiin, waa la isdhex marayaa, keliba fara badan ka soo duubay, wax badan bay qabteen. Iyagana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Cid allaale ciddii gacan ka geysatana waan u mahadnaqayaa.
Gudoomiye, maxaad fariin u diri lahayd dadka dhallinyarta ah ee inta badan ku sugan deegaamada miyiga ayna wacyigelintu gaadhin? Dadkaas maxaad fariin u diri lahayd?
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan u diri lahaa, war nabad iyo colaaddii maanta waa kala garanaysaan farqiga intay isu jiraan. Nabadi markay timaado horumar baa yimaada. Iminka waxaanu ka soo noqonnay Ceelafweyn 10 cisho muddo ka sugan baan ka sokeeyey. Waxaa xukuumaddu u dirtay shan wasaaradood oo adeegga bulshada bixiya. Shantaa wasaaradood waxay soo mareen dhammaan deegaanadii wax ka dhaceen, waxay soo ururiyeen qiimayn dhab ah. Qorshe wuxuu yahay in wiigan la baresgareeyo, wasiirada loo baresgareeyo, in madaxweynaha la gaadhsiiyo. Waxqabad baa ka soo baxaya. Waxqabadka inay u diyaargaroobaan oo say qayb uga qaadan lahaayeen u diyaargaroobaan oo horumarka u maali lahaayeen. 4taa sannadood iyagu isku mashquulsanaayeen, gobollada iyo degmooyin kale waxay ku mashquulsanaayeen horumar. Sida ay u labanlaabi lahaayeen oo u soo gaadhsiin lahaayeen baan dhallinyarada qoryaha seeta aan ugu baaqayaa oon farriintaan u diraya ay tahay: nabaddii halkeedii ka sii xejiya, wanaag badan baa imanaya, nicmaa imanaysa, barwaaqa imanaysa. Xukuumadduna xoog bay focuska u saartay. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah xukuumaddu inay si deg dega waxqabad dhab ah meesha uga muuqato, si ay didiiladu dadku u sii korodho, nabadduna u sii xoogaysato insha Allah min alkariim.
Ugu dambayntii guddoomiye, maxay ku kala duwan yihiin qaabkii hore loo geli jiray nabadayntan iyo tii hore?
Horta qaabkii hore ee nabadeynta loo geli jiray runtii xukuumadaha wadi jiray, ergooyin bay xulan jireen, toos baa loo tegi jiray caasimadda degmada Ceelafweyn oo Celafweyna, ergooyin baa la xuli jiray, waa laysu dhaarin jiray. Nabad garnaqsi kadib ayaa nabad la xidhi jiray, dabadeedna ergooyinkaa la dhaarin jiray, nabaddaa fuliyaa la odhan jiray. Waxay kaga duwan tahay waxa yaraa markaa in la gaadho deegaanadii miyiga ee xabaddu ka socotay. Dadkii aan nabadda u qurqursamayn ee markaa xabadda haystay ee miyiga joogay nabad lagama soo xidhi jirin inta badane, ergooyinka iyo waayeelka reerka ayaa nabadda ka xidhi jiray. Dabadeedna qaar badan baa odhan jiray hadday doonaan anigu nabadiba ima xidhin, qaar baa odhan jiray aniga imaad dhaarine, dee adaradaa dhaartay. Waana fikir runtii khaldan. Waxay ahayd in nabadda sideeda loo sugo la qaataa bay ahayd, laakiin goldololooyinkeeda waa kuwii soo baxayoo in badana iska daba timi, iska daba timi. Iminka tan waxay laakiin grassrootka dhulkii waxa laga soo bilaabay, xididadii hoose ayaa laga soo bilaabay. Ilaahayna waa nagu guuleeya.
Khayr Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.